Haddaba ummadda Nabi Maxamed ku jira wabalinka intuu lacagta naga cunay, dadka nagu waalay iyo dadkan la soo garaacaya ee nuli forex lacag ka suga. Adduunka Ilaahay isaaqada garaaciisu. Waaryaa, ma haysa lacagtii? Ma ka haysaa? Ma soo dhacday lacagtii adlayda? Waa forex. Inaadeer, Ilaahaaga ma taqaanaa lagaa soo qarqariyo inkaan kugu dhacda lacagta noo keena 10 niyo. Dadka annagayna sulan yihiin. Waxaa la yidhi lacagtii ma timi. Aniga waxa weeye ya waar ma nagu tiri lacag baan forex ka samaynaya, $1000 ma kuu keena? 10 qof oo kale oo min $1000 sitana ma kuu keena? Annaga suuq baa xumaaday iyo waxa weeye way gubatay iyo shufayt, waxba ka garan mayne. Lacagta waan kaa doonaya, lacagtii keeniyo, lacagtii waan kaaga fadhiya. Anaa lay wada haystaa dee. Iminkadan qaar baa nala ballansaniyo galabta xafiiskan kugu imanaya. Anugu 20-ka qofa dush afkan kaa soo gelinaya niyo xunaya ninkaas haddii lacagtii kala xisaabtamada. Maxaa bal xanuunka hadda niyo baddanaanu galnay balaayaa forag.
Waayahay.
Eh.
Maxaad nooga dhici telefoonka? Maxaad nooga qaban wey?
Dee telefoonka siilan baa ku jirtay.
Waar adeer, lacag ma naga qaada?
Haa.
Ma nagu tiri forex baanu lacag ka samaynayna?
Haa.
Ma noo dirtay 10 qof?
Dee waa laynooga sameynaya waa Haa.
Ma kuu keena? Dadkii lacag ma ka qaada?
Haa.
Nasii lacagtii.
Shan qof waxaan ahay maad ka dambaynayd adigu.
10 miyaan 10 sul dheera kuu keeni?
Tobaad lahayd adigu awel.
Adeer, neeclaati waryaahay.
Innaguba taayadii ma haynay inaad dadkaan nala sug oo innagaa sugay.
Maxaa si Noqday markaa waaye?
Dee suuqii baa xumaaday oo boonkii baa qaaliyoobay oo doolarkii baa hoos u dhacay.
Ama dollar baa siriiray waryaaha, ilaahaaga ma
Markii hore doolarku ma sarreeyey, imika boontii baa sarreysa.
Aniga boonta maxaa iga galay? Warka tuma Afrikaynu ka ganacsanayno forex waa Africa mise waa dunida Ilaahay oo dhan?
Waa dunida Ilaahay oo dhan oo caalamka oo dhan wey.
Dunida Ilaahay oo dhan.
Markaa ninku xirfadiisu ma xume eh, waa yar habeenun, waa habeenoo.
Markaan Waaryeelkiisa ma namaqli? Ma dunida Ilaahay oo dhan baad imika kasoo dayran leedahay duniduba waa bishaaray?
May, ee suuqii baa filinkii baa hoos u dhacay oo boonkii baa adigu waa fahmaysa.
Ganacsinimada waxaan kuu sheegnay.
Ha.
Lacagta nas qaalo, dadkan lacagtooda soo sii. Ey baa taaf dheere.
Maxaan ku siiyaa badda?
Dad baad lacagtooda intaad ka cuntaad imika halkan waxaan kuu sheegnaa. Dee lacagta kaala dadka soo sii.
Haynoo soo dhac.
Haynoo soo dhacdo waxay. War nin meel ma ku xaraysan, nin meel ku xaraysan ma noo geysa oo computer dhigaya?
Ha. Ha.
Ma nagu tiri lacag buu soo guray?
Ha.
Nasii lacagtii.
Wuu gurayaa ee ugu wadaa internetka ka cunayso.
Suu dee ugu soo wadaa.
Dee haddaba i cun waayey aniga ama lacag baan nin noqonaya kulliba lacag.
Ya ma kuu sheegaa?
Inaan Axmed ciyaartiiga daato.
Waar 10 qof baa midna daaqada noo taagan, midna albaabka noo taagan yahay oo gurigayga yaraa waa yow iyo baa ku xidhan.
Dee waan garaacay fidheeli anigu yasan u galaa.
Dee maxaa aniga garaacistiisa iga galay? Taleefonka xaad nooga qaban weyday markaa?
Waan wallahi waan kaa dhacay rub Ilahay marka laga hadlo.
Oo saad iga dhacdaa.
Dee inaad yow yow daadi yow ka badatay inaad waxaan madaynaa lacagta anigu.
Mid $1000 iga hay, saad iga Kaale annaga kii computerka hor fadhiya noogi.
Waynu tegaynaa isu.
Annaga kaale noogi.
Waan garaacaya kan dee.
Garaac.
War waxaan caydhaan wax isagana wax ka qaadanay waa.
Waar annagaba 1000 caydhood baan haystaa.
Waxaa ma inan ba mahadbadood ka ururisa.
Xagbad buu kuleeyahy waxaan day.
Nimayni karo.
Waariyaahay, caloosha ku socotay, kaale dadkan iga
Wuxuu ku dheh.
Forex layne fanta ku disho, Ilaahay qallad kugu rid. Kaale dadkan guriga iga hor qaati.
Wuxuu ku dheh.
Maxaan ku dhahaa?
Wuxuu ku dheh aniga 2000 oo kale xitaa laga hayaa. Wuxuu ku dheh inaad.
Ma yeelin ana kaakiin kaale innaga.
Aryaa, waa nin ku haysta.
Maxaad ku haystaa? Waa maxay?
Muxuu kaa
Muxuu kaa xadayaa? Inaadeer ninkaa maarag eyga wuxuu igu yidhi forex baynu lacag ka samaynaya, ma garat? $1000 buu iga qaado. Lacagtii uu iga qaado qura kumuu joogine, 10 qof oo kalena uu ii dira.
Markaa forex ma isagaa lacagta ka samaynaya?
Ee.
Oo 10-ka qof u keenay.
Dee may nin meel ku jira uu yidhi wuu ka samaynayaayo nin baa Dee nooga soo qaad lacagta.
Dee maya, mid kalaa ka samaynaya. Haa, wuu wadaa laakiin hawshii dee ninkan degay.
Hortuma dhimanti. Idinku mashini baa tiinoo malabka intaa samaysaan baa laydinku gura. Lacagtiini baa laydinka qaado mise qof u geysan taada noogu shaqeeya?
Haa.
Markaa ma share baad forex mooday?
Dee sheer miin ahayd baasha.
Maaha walaal share.
Ee.
Forex iyo idinka yaan cid idiin dhaxayn.
See noogu dhaxay?
Marka hore waa xirfado, waa inaad adigu baratee, laakiin ninkan wuu idin dhaca.
Haye.
Kowge.
Haye.
Forex dadkan leh dad ii keenana waa dad idin sawiraya.
Sawirlayaashiiba.
Lacagtiini iminka.
Dee kanaaba sawirlaa.
Meemihii walayna wada sawiray aan mudan haye.
Lacagtiini idinku waxa weeye forex qofku waa xirfaduu barto, isagaa ku shaqaysta forex markuu soo barto.
Ee looguma
Dee iskuullaa jira lagu dhigo oo xirfadii aad ku shaqaysan lahayd wey.
Oo ma la bartaa? Anigu miyaan ka shaqay baran karaynaa?
Ada idinkaa baran karay. Dee hayaan baa la yidhahdaa, garowaaba lagaaga furay.
Ma garow ku yaala?
Garow wuu ku yaala. Marka hore waxaa lagaa soo dhisaya xirfadii aad ku shaqaysan lahayd adugu. Kowde.
Ayuu ku baraya.
Sida Facebookaas uma loo isticmaalaya?
Khasab maaha. Imka adoon gaadhi aqoon haddaad aad shukaanta iskaga boodo, ka war?
Waa mushkilad weyn.
Soo mushkilad maaha. Midda kale, qof baa wixii nii iskaga dhiibaysaan, idinku midabeer malab sidaa tiin lacag iskala horteey.
May ma nihin.
Manihine, balaayaa lagu tiri waa taajiraysaanoo lacag baa haysa.
Haddaba waa khaldantiini inaadan marka hore idinku soo barta xirfadda forex. Iskuullaa jira lagu dhigto, hadhow idinka sarifkii lacag.
Marka annaguna xafiis baan furannaa, computer baan hor fadhiisan.
War mee, markaad soo barato Markaasaad ku shaqaysanaysa.
Markaasaad ku shaqaysanaysa. Haa, anaa kuu fahmay, anaa kuu fahmay, wuxuu ku leeyahay.
Ee iminkii haa.
Ee taydii hore horta yaa siinaya?
Taadii hore haddaba Ilaahay hadduu kaa siiyana, waxa weeye waa falilaahi alxamdi. Haddii kalena lacagtaas god bay kaaga dhacday.
Ee wixii dambe
Kowli markaa dadka dad baa jira forex kan mooday ka dhigaya hab tuugaa ugu shaqaynaya oo dadkii ku cunaya, forexna dadkii khalad ka aaminsiinaya. Inaade in amar iyo xaasil waxaan ku biirinaya inaan iskuulka ay idinku xirfadii barataan oo wixii laydin soo fahansiiyo markaad soo fahantaan aa idinku ku shaqaysataan. Khalad baa imika forex laga fahansan.
Magaciisu?
Hayaan baa la
Hayaan.
Hayaanka kale.
Waarniyo hayaan kaa nageynaadeen aanu
Dadka Ilaahay la hayaanay kacay.
Ina mari. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.
Waa ninkan labada nin oo la baadhay, nin bay lacag u dhiibeen, wuxuu yidhi 10 qof keena, forex baa lagu cuna. Kowdhe forex ba khalad bay ka aaminsan, bal nimankan waxaa fahansiisaan xirfadii iyagoon lahayn ayay doonayaan inay forex ka badan. Qof bay kuleeyihin wuu noo shaqaynaya, share baanu galnayba, forex ba share ba u yaqaanaa. Bal nimankan wax fahansiiye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada mar labaad, mar saddexaad. Meeshaad joogtaan waa Hayaan Academy. Waxaad xafiiskani wuxuu qaabilsan yahay diiwaangelinta ardayda cusub. Annagu lacag ma qabano.
Waa garta.
Sidii horena lagu sheegay, qofka biniaadanka ah oo inoo yimaada annaga ardayga waxbaanu barnaa. Cilmiga forexiska baanu barnaa. Kadib markaa laba mid bay noqotaa: qofkaanu barno inuu ku shaqaysto isagu iyo inuuna ku shaqaysano noqdo cilmigu bartay laakiin dadka looga faa'iideeya. Markaa macad waxa weeyaan ma ahan sida dadka kale forex.
Annagu annagaa ka faa'iidaysanayna, manala baraya?
Waa idin barayaa haddaad diyaar tihiin. Registrationkaad maraysaan, diiwaangelin baan idin qabanaynaa, casharada bilowgaa baan idin bilaabaynaa.
Walaal, horaa naloo dhacay oo naloo waayo oo naga soo goday inaan wax baranay, inaanu barano cilmigaas noo geeyay.
9 jeer baa haraggayga lagu tukadaynaa.
Waa sax. Haddaba maamulka idin gudbinayaa si waxaa weeya levelkiina la eego. Insha Allah saas aynoo ballan ina keena. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ustaad, waxaan ku wadaa tiimka cusub. Sida informationka ay ugu soo gudbiyeen, dad baa u yimid forex ku shaqaysta, dadkii baa lacag qaatay, dadkii bay ka cabanayaan. Hadal dheer kadib waxaan soo garanay inay iyagu forexiska ay bartaan. Marka hadda waxu yimaadeen waa arday doonaya inay bartaan cilmiga forexiska.